Istikfaarta iyo toobada waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku hagaajiyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo dhowrsanidiisa, waxaa ka mida istikfaarta iyo toobadda qofku inuu la yimaado. Sidaa awgeed baa Ilaahay addoomuhu amraya: wastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, inahu gafuuru raxiim. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo dabeeta u toobad keena. Bal Ilaahay waaba ammaanay dadka istikfaarta la yimaada. Waalmustakfiriina bilasxaar, xilligaa dambe ee saxarka ee hurdadu aad u macaan tahay, dadka intay soo tukadaan, intay kacaan, weysaystaan oo cadaydaan oo xaajaystaan oo weysaystaan oo wixii Ilaahay u qadaray tukado, Alle is hortaaga, dabeetana istikfaar u fadhiista, kuwa Ilaahay waa ammaanaya. Wlmustakfiriina bilasxaar, alimaam Ibnu Kathiir raximah llah markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: dalla calaa fadiilati alistikfaar waqtu lasxaar. Aayaddaasi waxay kutusaysaa fadliga dheeraadkee weyn ee istikfaartu leedahay xilligaa saxarka ah. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay Nebiyullaahi Yacquub caruurtiisii calayhi salaam, calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, markii ay gefka galeen oo wiilashii Nebi Yuusuf ay ceelka ku rideen oo hawshaasi dhacday, mar dambe arrintii isbedeshay oo nebigii boqor noqday, Misra oo dhan mas-uul ka noqday, reerkii iyo la soo xareeyey, dembi dhaaf in Ilaahay subxaana wa tacaala noo weydii ay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waa gefna, waa khaldanne. Muxuu ku jawaabay? Sawfa astakfiru lakum rabbii, Rabbigay dembi dhaaf baan idiin weydiin doonaa mar dambe. Mufasiriintu waxay leeyihiin xilligaa uu leeyahay mar dambe baan dembi dhaaf idiin weydiinaya ee uu dibdhigayo waa waqtu saxar, waa xilligaa dambe ee thuluthul akhiirka ah ee saxarka dambe, xilligaas weeyaan. Ilahay mar kale wuxuu tilmaamay isagoo mustakfiriinta ammaanaya: wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaa saxarka ah ee dadka dunida joogaa badankoodu hurdaan, hurdadu macaan tahay, ayay fadhiyaanoo way istikfaarsanayaan. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii rasuulka ahaa sal alla alay slam wuxuu leeyahay: amaranaa, rasuulku u jeedaa, rasuulku wuxuuna faray an nastakfira bisaxar 70 istikfaara, inaan xilligaa saxarka ah ilaa 70 jeer inaan istikfaarsanno ayaa rasuulkuna amray calayh salaatu wasalaam. Bimacnaa inaad waa ka badin kartaa, boqolaal baad istikfaarsan kartaa xilligaas oo kale inaad istikfaarsatid. Istikfaarta iyo towbaddu dadka mutaqiinta ah ee Alla ka yaabka ee caanka ku ah sifada caynkaasa waa tilmaanta lagu yaqaano. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa Ilaahay ku baaqayaa oo tilmaamayaa in loo dheereeyo, loo beratamo dembi dhaaf Alle xaggii subxaana wa tacaala, Rabbi dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa iyo janno aad u ballaadhan oo samaawaadka iyo arlada ballacoodu la egyahay mutaqiinta Alle u diyaariyey. Markaasuu tilmaamay dadka mutaysanaya jannadaas waa dadka wax bixiye ee deeqda bixiya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wاldaraa'i wاlkaadimiina alghayda wاlcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa dadkaas bixinaya wixii Ilaahay uu siiyey, sir iyo caadba u bixinaya, hadday caroodaan cadhadooda qarinaya, dadka iska cafinaya. Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha Alla waa jecel yahay. Wladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim wman yakfiru dunuuba ila allaha walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Markaas weli sii tilmaamaya waa kuwa marka ay wax faaxisho iyo shay foolxuni uu ka dhaco ama naftooda ay dulmiyaan oo gaabis iyo meelka dhac ku yimaado, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala xusayaan, dembi dhaaf bay Alle dembigoodii ka weydiisanayaan. Yaa danuubta dhaafa oo aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala? Waxaa u tilmaana kooda dembaaba ee khaldama kuma adkaysto, kuma madax adaygo dembigii iyo wixii uu sameeyey, isagoo ogoo dareensan oo ku baraarugsan oo garanaya inuu wixii sii daa'imo joogteeyo. Abaalkoodii marka muxuu gebagabadii noqday aayadda? Ulaa'ika jazaauhum makfiratun min rabbihim. Kuwaas abaalgudkoodu waa dembi dhaaf Rabbigii xaggood ka yimid, Rabbigood xaggii ka yimid. Wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru, iyo jannooyin ay guryaheeda iyo dhirteedu webiyo malab iyo caano iyo khamri iyo haddii Alla idmaa biyo dhex dureerayaan, khaalidiina fiiha.
Way ku waarayaan ba Al yidhi subxaanahu wa tacaala weligood. Wa nicma ajru lcaamiliin. Waxaa Ilahay aayadda ku gebagabeeyey u bogid iyo bogaadin la bogaadinayo shaqadoodii iyo camalkoodii iyo abaalkii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee uu ku abaalmariyey. Alle subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaa ciddii una toobad keenta, dembi dhaafna weydiisata. Alle wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, qofkii xuma sameeya ama naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, dabeetana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiima. Wuxuu ogaanayaa Alle inuu yahay Alle gafuuru raxiima subxaanahu wa tacaala. Xagga kale, istikfaarta iyo towbaddu waa waxyaabaha qofka ama bulshada ama dadka ka fogeeya in ciqaab iyo cadaab Ilaahay ku habsado. Ummaddii haddii istikfaarta yarayso oo toobadkeenka uu ku yaraado, waxaa imanaysa cuquubaat, Ilahay inuu imtixaamo subxaanahu wa tacaala. Imtixaanku meelo badan buu ka imanaya. Abaaraa lagu sallidi karaa, xanuunaa lagu sallidi karaa, cadow iyo col baa lagu sallidi karaa, barakiciyo baabah ka dhiga. Waxaa lagu sallidi karaa xagga dhasha iyo taranka baa laga yarayn karaa oo cuquubaadka imanaya. Iyagii waaweynaaye wax joogay iyo waxay dhaleen oo taagan, haddii istikfaarta iyo toobaddu ku yaraato, kuwo kale inay ku soo kordhaanba ma mutaystaan oo tarmaan, tarantaa laga yaraynaya. Islaamiya ilma qabsan maayaan, tii qabsataa waa soo tuuraysaa ilmihiibaa marka iyo tarantii baa laga yaraynaya, ama xanuunaa loo keenaya, mashaakilaad, ama xagga risiqa roobkaa lagu yaraynaya, maciishadaa lagu adkaynaya, colaado dhexdoodaa la isku sallidaya. Sidii doonuu Ilahay wax u maareeya subxaanahu wa tacaala addoomihiisa markuu damco inuu idbiyo. Alle markaasu wuxuu tilmaamayaa istikfaarta iyo towbadu in waxyaabaha qofka samata bixinaya ama ummadda badbaadinaya ay tahay. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Alle ma ahaanin subxaanahu wa tacaala mid cadaabaya, wahum yastakfiruuna, iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Ummaddu intay dembi dhaaf Alle weydiisanayso ma mutaysato in la cadaabo. Mar kale, wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim, Alle ma ahaanin Nabiyullaahi Muxamedow adigoo dhex jooga ummadaada mid dabar goynaya. Wuxuu odhan jiray Cabdulaahi bni Cabaas markuu aayaadkaa fasirayo: ummadda dhexdeeda laba nabadgeliyo iyo laba amni baa dhexdooda taallay oo ay haysteen. Midda koowaad walistikfaar. Amniga koowaad waxaa weeye nebiga sala Allahu alay wasalam oo dhex joogay. Nebiga iminka waa tegey, waa dhintay alayh salatu wasalaam, iyo istikfaarta. Haddii marka nebigii uu tegey, istikfaartay haystaan, waa amni bay haystaan intay istikfaar Ilaahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Xagga kale, qofba qofka uu ka istikfaar badan yahay, ka toobadkeen badan yahay, iimaankiisuna waa ka xoog badan yahay, dadaalkiisa iyo nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisuna way ka fiican tahay, oo Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qof mu'mina oo qawi ah istikfaartiisa daraaddeed. Ummadduna hadday tahay ummad istikfaar iyo toobad badan, waa caynkaasoo kale. Bal Qur-aanka fiiri sida Ilaahay u tilmaamayo. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa an istakfiruu rabbakum, wa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, dabeetana Ilaahay u noqdo oo u toobad keena. Maxaa lagu helaya? Yumatickum mataacan xasanan. Ilaahay wuxuu idin raaxaynayaa o idin dhaqayaa dhaqaale iyo nolol iyo raaxo iyo mataac wanaagsan ilaa ajalin musaman, inta laga gaaro muddo magacaaban. Wayu'ti kula dii fadlin fadlahu, mid kastana Alle fadli u saaxiiba fadligiisa iyo deeqdiisuu siinaya. Alimaam Ashanqiiti, Maxamed ibn Amiin Ashanqiidi, Adwaa'u Lbayaanka, aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay: haadihi alaayatu alkariima, aayaddan wanaagsan, tadulu cala ana alistikfaara waltawbata ila Allahi tacaala min aldunuubi sababun lian yumatica Allahu man facala dalika mataacan xasana ila ajalin musama. Aayaddani waxay tilmaamaysaa ay kutusaysaa istikfaarta iyo towbadda Ilaahay loo toobad keeno, dembi dhaaf la weydiisto, inay sabab u tahay dadka Ilaahay inuu u nicmeeyo, inuu dhaqaaleeyo, inuu Ilaahay u raaxeeyo, nolol iyo mataac wanaagsan intii laga gaaro muddo. Maxaa yeelay arrintaas istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay ay weydiisanayaan abaalgudkiisi weeye, shardigaasaa ku xihan. Mataacan xasanan waxaa looga jeedaa buu yidhi waxa weeye waa sicatu risqi, Ilaahay inuu arsaaqda u waasiciyo, wa raqdu lcayshi, iyo caysh iyo nolol waasica inuu siiyo, waalcaafiyata fi dunya, adduunyada inuu Ilaahay wixii balaaye ah ka ilaaliyo, balaayo tiro. Wa ana almuraada biljali lmusamaa.
Muddadaa iyo madashaa la magacaaban la magacaabay wuxuu Alla uga jeeda almowt, yacnii inta ay geeridoodu gaarayso si wacan bay u noolaanayaan, si wacan bay u noolaanayaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xagga kale, Nabiyullaahi Huud markuu qoomkiisii la hadlay, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, war qoomkaygiiyow, tolkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, dabeetana Ilaahay u toobadkeena, yursil isamaa calaykum midraara, samada Ilaahay si israacraac loo isdaba jooga ayuu roobka iyo nicmada iyo barwaaqada idinka siinaya. Muxuu ku daray? Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Maanta awooddaad haysataanna mid kale Alla idinku daraya. Caafimaadka, taranta, xoolaha, cilmiga, diinta, maalka, amniga, nolosha, waxaad haysataan waxba iska kiindhibi maayaan. Intaa in ka badan ba Alla idinku daraya subxaana wa tacaala haddii aad la timaadaan caynkaasoo kale. Nabiyullaahi Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Taa unbay la mid tahay hore Nabiyullaahi Huudo Ilaahay dembi dhaaf weydiista markuu qoomkiisii ku yidhi, uu barayo Ilaahay inuu yahay axad ghafaaroo dunuubta dhaafa, waxay ku helayaan wax ka midu u sheegay. Samadaa Ilaahay roob miro dhibco waaweyn idinka siinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xooluhu idiin badinaya, awlaadiya tarantuu idiin badinaya, beeruhu Alla idiin barakaynaya, webiyaal iyo barwaaqo iyo nicam buu Alla idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Aad ba marka uula hadlay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii, aad buu ula hadlay. Nebiguna sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa akharu nnaasi istikfaaran, ummadda qofka ugu istikfaarta badan buu nebigu aha salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba dhaafay. Alaqar Almuzani, saxaabiga la yidhaahdo, radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay inahu, rasuulku wuxuu yidhi, inahu la yugaanu calaa qalbii, waxaa la hadheeyaa ama la daruureeyaa qalbigayga. Xoogaa waxaa yimaada mararka qaarkood dabool baa qalbigayga fuuloo khaflad khaflad baan dareemaa. Wa innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Anigu maalintii iyo haddii Alla idmaa Ilaahay baan 100 jeer dembi dhaaf weydiistaa. Sidaa awgeed ba rasuulku subixii markuu tukada kabacdi 100 jeer wuxuu odhan jiray: astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Galabtiina 100 jeer astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Bal Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma wuxuu leeyahay: kunaa nacudu lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama fi lmajlis alwaaxid. Isagii Abu Hureyre way sheegayan arrintaa. Waxaanu u tirin jirnay nebiga sala Allahu calayh wasalam hal gole iyo hal majlis oo aan la fadhinno keliya inuu 100 jeer yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. 100 jeer baan u tirin jirnay isagoo wardiga akhrinay: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow iga toobad aqbal, tawaabu raxiim baa tahay. Intaa anagu iska sheekaysanno, isla fadhino baa u tirin jirnay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa si intaa kasii cajabsanba hadalkeedii aynu sheegaynay, istikfaartii un labada jeer boqol boqolka akhrin jiray, iyo xadiidka kale ee saxiixa ee Nasa'i soo saaray min xadiid Abi Hurayra. Abu Hurayra muxuu yidhi nabiga soo ka sheekeynaya? 3 sannadood buu nabiga la joogay sal alay slam. Maa ra'aytu axadan akthara min qawli astakfiru Allaha wa atuubu ilayh min rasuuli illahi sal alay wasalam. Weligay ma arkin qof bani aadama oo rasuulka ka istikfaar badan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ay joogaan saxaabadii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey ee cibaadada badnaa. Weligay Nebi Maxamed cid ka istikfaar badan ma arkin buu yidhi. Bal adiga isweydii, istikfaartaada iyo toobadkeenkaagu sideeye? Khaladkeennaa badan, gefkeennu waa badan yahay, dembigeennu waa badan yahay, istikfaarteennu waa yar tahay, toobadkeenkeennu waa yaryahay, ducadeenna iyo baryadeennuna waa yar tahay. Safarka iyo meesha ina sugaysa iyo sakaraadka iyo su'aasha iyo xisaabtuna arrin sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay qofka muslimkaahi inuu aad u ilaaliyo wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo istikfaartiisa ku dadaalo. Sidaasaa xayaatadii iyo noloshii Nebi Maxamed ay ahayd calayhi salaatu wasalaam mid ku camiran istikfaar, majaalistiisa iyo golayaashiisa iyo gurigiisa markuu joogo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aakhiru cumrigiisii markuu dhiman doonay, xadiidka saxiixa ah Caaisha radi Allahu tacaala Bukhaari uu soo warinayo, qisadii rasuulka geeridiisay ka warramaysa: maata calayhi salaatu wasalaam wa dahruhu ilaa sadrii. Rasuulka sal alay slam isagoo halkaa laabtayda ah aan saa ugu hayo igu tiirsan yahay ayaa aroortuu naf baxaya, naftu ka baxday.
Wa samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo sakaraadkii daqiiqadihii ugu dambeeyey naftiisu ka baxaysay isagoo leh: "Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa." Mujeeda waad markii ugu dambaysa naftu ka sii baxaysa: "Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu rafiiqa sare i haleeshii," isagoo leh ayaan maqlay, bay tiri Caaisha radi Allahu tacala canha. Eryadii ugu dambeeyey. Maxaa marka inagu waajiba, walaalayaal? Inaynu istikfaarta waktigeenna aada u badinno, ugu badinno, iyo toobadkeenka Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iska daa marka aanu salaadba ku jirin, xitaa fii sujuudihi, sujuuddiisa markuu ku jiro Ilahay dembi dhaaf weydiisan jira. Fii awali salaatihi, salaadiisa bilowgeeda, faatixada intaanu akhrin markuu xidho, istiftaaxiisa, adiladii axaadiista ku soo arooray, Ilahay dembi dhaaf weydiisan jira. Gebagabada salaadiisa marka uu ka baxo, Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Marka uu salaada intaanu ka bixin ataxiyaadka dabadiisa dembi dhaaf buu Alla weydiisan jiray. Markuu ka baxo salaada saddex jeer buu odhan jiray: "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh." Waxaana layna faray inaynu rasuulka ku dayano: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana," salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Abubakar Sidiiq baa u yimid: "Yaa rasuula Allahi, callimnii ducaaan adcuu fii salaatii." Rasuulka Ilaahay oo ibar ducaan ku ducaysto salaadayda. Waa afdal saxaaba. Rasuulka dabadii qoraxina uma soo baxayso una dhici mayso cid ka fadli badan Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Waa Abubakar Sidiiq, saxaabigii qiimaha badnaa. Su'aal buu nebiga weydiinaya, afdalu rasuulin ursila ila albashar, Nabiyullaahi Muxamed ayuu su'aal weydiinaya sal alla alay wasalam: "Rasuulka Ilaahay oo bal ducaa i bar aan salaadayda dhexdeeda ku ducaysto." Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran." Riwaayad kale waxay tidhaahdaa dulman kabiiran. Inaad jamcisana waa iska fiicanta. "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran, faqfir lii makfiratan min cindik, inaka anta algafuur raxiim." Ducadaa dheh buu yidhi. Marka inaad sujuudaada iyo ataxiyaadka dabadiisa ku ducaysataa aad bay u fiicanta. Alxasan Albasri raximah llah, sida macruufka ah, ninka caalimka ee taabiciga baa nin u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dhalla'aan baa i haysa, reerna waa jiraa, awlaadna melihi intii muddo ah. Xasanow, arrintaas ay haysata." Markaasuu ku yidhi: "Istakfir illaah, istikfaarta badi, istikfaarta iyo badi." Nin kalea u yimid, wuxuu yidhi: "Ilaahay faqri iyo busaarad iyo baahi iyo waxla'aan baa i haysata." "Istakfir illaah, dembi dhaafka iyo istikfaarta Ilahay ad weydiisanayso badso." Nin kalea u yimid, beertii, dalagii beertu ma wanaagsana, siday beertu usoo go'i jirtay ma aha, xaaladdu ma fiicna, maxaad odhan lahayd? "Istakfir illaah, Ilahay dembi dhaaf weydiiso." Mid kalea u yimid, roobku waa yar yahay, jiilaal baa jira, dadka iyo dalku iyo deegaanku iyo xooluhu waa la kulul yahay. "Istakfir illaah, Ilahay dembi dhaaf weydiiso." Nin baa ku yidhi, raggii kuu yimi oo dhan oo nin waliba arrin gaara ka hadlayey, hal jawaabaad siiso, waxaad ku tiri Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Aniga jawaabtaas ma bixin, buu yidhi. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Istikfaarta in lagu heliyo waxaasoo dhan say marka dhaweed soo maraynayba, dee Qur-aankaa sheegay, Ilaahay baa yidhi, anigu ma odhan. Marka kii dhal raba iyo kii dunyo raba iyo kii cilmi raba iyo kii roob iyo barwaaqo raba, kii xoola raba, kii xila raba, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo istikfaar ha weydiisto. Qur-aanka markaa fiirso, nebiyadu saynu iminkaba qaar soo tilmaamayna caynkaasi ahayn. Nebi Aadam isagoo markii khaladkii uu galay, isaga iyo Xawaa, Ilaahay subxaana wa tacaala geedkii uu u diiday inay cunaan ay cuneen, warkii muxuu noqday? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahay bay usoo noqonaya: Rabbiyow, waa khaldanno, waa gefnay, naftayadii waa dulminay, haddaadan Ilaahu noo dembi dhaafin oo noo naxariisan, kuwa tacabkood baayoo khasaaray baanu ka mid noqonayna. Nabiyullaahi Nuux: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aalimiina ilaa tabaara." Ilahay u barya Nabi Nuux: Rabbiyow, ii dembi dhaaf, labadaydii waalid u dembi dhaaf, aqalkayga ciddii soo gasha oo mu'miniinta Ilaah u dembi dhaaf, rag iyo dumarba, daalimiinta Ilaah waxaan halaag ahayn ha u kordhin. Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Aayad kale ahayd.
Haddaadan Ilaahu ii naxariisan, ii dembi dhaafinood ii naxariisan, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Muusa su u hadlaya fiiri, markii uu ninka dilay, intuu ninka reer Bani Israa'iil haysta ee cadibaya u yimid ee ka qabtay oo feerka ku dhuftay, fawakasahu Muusa faqadaa calayh. Markuu Muuse feerka ku dhuftay, ninkiiba uu dee dhacay oo naftiba ka baxday. Ilaahay markuu la hadlayay subxaanah, qaala rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii, fagafara lah, inahu huwa algafuur raxiim. Rabbiyow, naftaydii waa dulmiyey, khalad ba iga dhacay, faqfir lii, ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, alla waa u dembi dhaafay. Ilaahay baa lagu barayaa, inahu huwa algafuur raxiim, alla waa gafuur raxiim. Nabiyulaahi Shucayb alla ka warramaya: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. Rabbi subxaana wa tacaala Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, alla u toobad keena. Rabbigay waa raxiim, waa waduud, waa mid addoomihiisa jecel oo addoomihiisu ay jecel yihiin oo isjeclaysiiye wey Alle subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Saalix, Qur-aanka fiiri. Nabiyullaahi Saalix markuu qoomkiisi la hadlayey, Alle muxuu ku yidhi? Wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, aye, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina Rabbii qariibun mujiib. Nabiyulaahi Huud baa qoomkiisi la hadlay. Qoomkayow wuu la hadlaya, Nabiyulahi Saalix baan u jeeda. Qoomkaygiyow, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala keligii, Allah keligii, cidaan ahayn anigu oo cibaado mutaysta idinma ogo, idiin garan maayo, idinku yeedhi maayo. Alle waa axadkii ciidda iyo arladaa dhulkaa idinka abuuray. Wakaa dad dhaqan baa tihiinoo dhulkaa idinku camiray, taranta dad iyo duunyo iyo deegaan waxaad haysataan waa axadkii idin siiyey. War Alla ka yaabo, Ilaahay dembidhaaf weydiisto, Alla u toobad keena. Rabbi buu marka barayaa, u sheegayaa: ina Rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa Alla dhow, cid kasta oo u baahata Alla waa ka toobad aqbalaya. U fiirso maanta haddaad nin madaxweynea u baahato ama mas-uula u baahato, wasiir, madaxweyne, boqor, inaad la kulanto, dhibta kaa qabsanaysa waad aragtay. Waa inaad cid raadaysaa kula doondoonta, kaa waastaysa albaabkiisa, waa mashquulsan yahay. Haddii xitaa lagu yidhahdo wuu kula kulmayaa, intaasoo saacadood baad sugaysaa, meel fadhinaysaa. Ilaahay waxaa kaa xiga kulankiisa yaa Allah inaad tidhaahda bas. Waardiye iyo cid kaa waastaynaysa iyo midna ma jirto. Waa un yaa Rabbi, yaa Allah inaad tidhaahda bes awey. Ku dhibaatoon maysi inaad barido, ku dhibaatoon maysid dembi dhaaf inaad weydiisato, cid igala hadal odhan maysid, cid itus odhan maysid. Waa kuu furanya Ilahay albaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Basharkii bani aadamka ee mas-uulka waa saa loogu dhibaatoonayaayo, la daba yaacayaayo, la hoos ordayaayo, wax la bidaya. Ilaahay waxba subxaana kaagama xidhna. Waa adoo halkaa intaad weysaysato ama soo fadhiistoo tiraahda Rabbi, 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 yaa Rab, inaad tidhaahda keliya kugu filan. Arrintaas marka waa arrin mujiib oo Nabiyullaahi Saalix uu baraya: ina Rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa axad dhow, cid waayeysaa ma jirto, cid walba waa u dhowye, waana mujiib. Ducada Ilahay waa ajiiba subxaana wa tacaala. Nabigeenna Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh maxaa Ilaahay ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wahwaakum. Nebiga waxaa loo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay inuu yahay Alla waaxid oo keli ah. Nebiga Alla waa ku afqabsanaya, laakiin warku inagu inoo dhacaya. Nebigu waa ogaa Alla inuu axad keliyo waaxid oo cibaado muta inuu yahay. Wastakfir lidanbik, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Muuminiinta rag iyo dumarna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Alla waa kale subxaanahu wa tacaala. Xagga kale, markii taariikhda markaynu fiirino, Maka la furtay oo Rasuulku sal Allahu alayh wasalam gebageba risaaladiisu noqotay ee dadku ay islaamnimada aada u soo galeen, Ilaahay wuxuu amray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka hadday soo dhowaatay ajashiisii inuu badiyo istikfaarta iyo xamdiga. Idaa jaaa nasrullah, Ilaahay hiilkiisa iyo nasrigiisa markuu yimaado, iyo walfatx, furashadii Maka la furanayay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, Ilaahay diintiisiyo dadkii ay raabaraaba u soo gelayaan iyo koox koox, jamaacaad haddaad aragto, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waxaa nabiga la amraya subxaanahu wa tacaala sal alla alay wasalam: Rabbigaa u tasbiixso adigoo istikfaar ku daraya iyo mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa tawaab, waa axad toobad aqbal badan subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba Caaisha waxay odhan jirtay aayaddaa suuradda wixii ka dambeeyey nebigu salaadiisii, ducooyinkiisii waxba iska bedelay. Wuxuu aad u badin jiray tasbiixda iyo istikfaarta Iyo xamdiga Ilaahay buu aad u badin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana sida layna ka doonay. Xadiid alqudsiga fi saxiixi Muslim waa tii uu Alla yidhi: "Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar", addoommahaygiiyo idinku habeen iyo maalin waa gafaysaan, "wa ana akfiru dunuuba jamiica", anigu dembigoo dhan waan dhaafaa, wixii kaa dhacoo dhan waan kuu dhaafi, "fastakfiruunii akfir lakum", dembi dhaaf i weydiista, waan idiin dembi dhaafayaa, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadday istikfaarta aad badiso, mashaakilka adduunka ku haysta wallaahi Ilaahay waa kaa fudaydinaya. Adduunka mashaakil badan baa iska jira, culeysyo badan baa jira, mas-uuliyaad badan baa qofka saaran. Waxaad u baahan tahay cid kaa caawisa. Ilaahay cid ka mudan oo kaa caawin kartaana ma jirto duruufta ku haysata iyo mas-uuliyaadka ku saaran. Nabigu wuxu yiri sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixa ah: "Man akthara min alistikfaar", qofka istikfaarta badiya, "jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja", warwar kastoo haysta Ilaahay faraj buu uga furaa, "wa min kulli diiqin makhraja", cidhiidh waliba meel uga baxo baa Alla siiya, "warasaqahu min xaysu laa yaxtasib", meel aadan filanayn baa Ilahay kaa arsaaqaya. Markaad istiraahdo xaaladdu waa adag tahay, waa kan faraj baaba yimid. Cidaadan adigu la hadlin, cidaadan shaxaadin, cidaadan wax weydiisan, waa kuu soo dhacaysaa un. Kurbaa ku haystay, waa lagaa faydaya. Cid baa kaa bugtay, waa laguu caafinaya. Muraad baad lahayd, waa laguu sakhiraya. Xaajaa kugu taagnayd, waa la yasiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala axadkii wax walba gacantiisa ku xidhnaayeen ayaa hawshaa aad maxaanku irahda aad la kaashatay. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu waa saxaabi saxaabada ka mida. Bal hadda eeg, wuxuu yidhi: "Inii la astakfiru Allaha caza wajalla wa atuubu ilayh", anigu waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keenaa, kula yowmin, maalin kasta, 12,000 mara, 12,000 oo jeer. Bal ka sheekay Abu Hurayra, 12,000 oo jeer. Innagu maalintii 1000 jeerna ma samaynaa, 500 xataa ma samaynaa. 12,000 oo jeer baan istikfaar iyo dembi dhaaf Alla weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Waa Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ya yani wax sahlan ma aha, wax sahlan maaha arrinta caynkaas oo kale ah. Qofku iimaan unbaa arrinta ka keeni kara. Dadku waa dembaabayaan, ceeb maaha inay qofku dembaabo, inuu dembi ka dhaco ceeb maaha, bashar bini aadamaa loo yahay. Waxaase ceeba inaad dembiga ka soo noqon weydo. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, xadiidka fi saxiixi Muslim: "Waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddii aydinaan dembaabi lahayn, "ladahaba Allahu tacaala bikum", Alle waa idinla tegi lahaa, "walaja'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha tacaala fayakfiru lahum". Alle wuxuu keeni lahaa subxaana wa tacala, la imanayaayoo keenayaa qoom intay dembaabaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Micnuhu waxaa looga jeedaa oo laysku baraarujinayaa oo qofka lagu boorinayaa: haddaad dembaabtaan, dembiga hana sii joogteenin oo ha ku adkaysanina, toobadkeenka iyo istikfaarkii Alla u noqoshadana badiya. Nebigu sal lla alay slam waa tuula, wallaahi, wuu dhaaranaya nebigu: "Wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara." Wallaahi anigu Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii 70 jeer in ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waxa wey ilaa 100 jeer nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu tilmaamay. Sidaa awgeeda bani aadamku mar kastoo aad Ilaahay barnayso, aad barinayso, aad rajaynayso, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu dembigaaga dhaafayo. Xadiiska qudsi baa ku soo arooray. Wixii kaa dhacayna Ilaahay uu kaa saamaxayo subxaanahu wa tacaala. Haddii dembigaasi dhulka ilaa cirku isku taxan yahay, Ilaahay waa kuu dhaafaya dad ka soo noqoto. Intuu tiro la egena Ilahay u aabba yeeli maayo. Haddaad arlada muggeedoo dembiga la timaado, dembi dhaafna weydiisatid oo usoo noqotid, arlada muggeedoo dembi dhaaf Alla kuugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: "Adnaba cabdun demban", addoon baa dembaabay dembi. Faqaala: "Allaahuma kfir lii dembii." Markaasuu yidhi: "Ilaahu dembigaygii ii dhaaf." Alle addoonkii waa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Adnaba cabdii demban", addoonkaygii waa dembaabay oo dembi baa ka dhacay. "Facalima ana lahu rabban yakfiru demb", wuxuu addoonkaygii ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, "waya'khudu bidenbi", dembigana ku qabta ciddii uu rabo. Uma caada faadnaba, haddana qofkii mar labaad buu dembaabay, Alla u soo noqday, waa u dembi dhaafay. Mar saddexaad buu dembaabay, Alla u soo noqday, waa u dembi dhaafay. Mar kaluu dembaabay.
Sidaasaa marka qofku mar kastoo uu dembaabo, hadduu Alla u soo noqdo subxaanahu wa tacaala, waa u dambi dhaafayaa, waa ka toobad aqbalaya. Salafkii markaan fiirino, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi, ninkii taabiciga mufasirka, wuxuu odhan jiray: "Ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum." Waryaadhee, qur-aankan aad aragtaan, dad yaho, wuxuu idin tusayaayoo tusaale idinku yahay cudurka iyo xanuunka idin haya iyo dawadiinna. Fa amaa daa'ukum, cudurkiinnu waxa weeye, fadunuub, waa dunuubta idinka dhacaysa. Wa amaa dawaa'ukum, dawadiinnuna waxa weeye falistikfaar, istikfaarta weeye, iyo Ilahay dembidhaaf inaad weydiisataan subxaanahu wa tacaala. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: "Akiruu min alistikfaari fii buyuutikum." War istikfaarta badiya guryihiinna gudahooda markaad joogtaan, wa calaa mawaa'idikum, markaad fadhidaan meelaha aad misaska iyo meelaha aad wax ku cunaysaan ee wax ku cabaysaan ood fadhidaan, wa fii turuqikum, jidadkiinna iyo wadooyinka aad markaad socotaan ee aad maraysaan ama fadhidaan, wa fii aswaaqikum, suuqyadiinna markaad joogtaan, wa fii majaalisikum, golayaashiinna markaad fadhidaan, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, fainakum maa tadruuna mataa tanzilu lmakfira. Idinku ma ogidin marka Ilaahay dembi dhaafkiisu soo degaya subxaana wa tacaala. Marka yaanayba ku seegin istikfaarta iyo dunuubta badso. Wuxuu odhan jiray Abilminhaal: "Maa jaawara cabdun fii qabrihi min jaarin khayru min istikfaarin kaiir." Qofka mu'minka qabrigiisa kulama jaaro oo kulama deris kulama noqdo deris ka wanaagsan istikfaar fara badan uu qofkaasi la yimi intuu noolaa. Waa deriska ugu wanaagsan ee aad mudanayso, maxaan ku idhaahdaa, aad mudanayso inaad Ilaahay agtii la kulanto subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi xadiid kale: "Man qaala astakfiru Allah," qofka yidhaahda "Astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum waatuubu ilayh, gufira lahu," Ilaahay dembigiisa waa dhaafa, "wain kaana fara min azaxf." Haddii xitaa uu colkii iyo cadowgii iyo dagaalkii ka soo cararay isagoo dibugurud fara badan iyo gurguurasha ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meeshii colkii dagaalkii ka soo baxo, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay tilmaameen qofku markuu astakfirullah alcadiim odhanayo wa atuubu ilayhi, laba xaaladood wey. Laba xaaladood buu qofku mid ku sugan yahay. Xaaladda koowaad, inuu Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanayo, laakiin qalbigiisa dembigan uu dembi dhaafka Alle ka weydiisanayo weli dembiga qalbigu waa ku dhegan yahay, weli camalkiibuu gacanta kula jiraa, wixiibuu hayaa, dembigiibuu jecel yahay, calooshii qalbiguu ka jecel yahay, faruhu ku hayaa, haddana astakfirullah buu leeyahay, oo dembigii faraha dee ma kala bixin, astakfirullah wa atuubu ilay buu leeyahay. Qofkaasi waa qof Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, laakiin taa'ib ma aha. Oo taa'ibka waxaa la yidhaahdaa, farqi baa u dhexeeya dee qofka markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Taa'ibku waa qof ka fuqay wixii uu ku dhex jiray. Mar haddaanu dembigii ka fuqin oo ku dhegan yahay, toobadkeen sax a ma aha, waxbaa ka khaldan. Laakiin haddii uu dembigii ka soo fuqay oo Ilaahay uga toobad keenay, waa toobadkeen sax ah oo toobadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryayey inuu dembi dhaafo, baabkaas waa u furan yahay.
Ku soo dhowow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.